Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku qabsaday shir aan caadi ahayn. Shirkani ayaa waxaa lagu dooranayay guddoomiye ku-xigeenno cusub oo uu yeelanayo urur siyaasadeedka Hillaac, sidoo kale xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac. Inta uu shirkani socday ayaa sidoo kale waxaa la ansixiyey xeer hoosaadka urur siyaasadeedka Hillaac iyo buug siyaasadeedka uu ururku ku galayo doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenada ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan aan caadiga ahayn ee ka socday gobollada kala duwan ee Somaliland, waxayna tilmaameen.
Siyaasadda dhardhaarada siyaasadda ee Somaliland waa saddex. Reer Awdalna hore way uga maqnaayeen. Taa macnaheeduna wuxuu ahaa ma dhammaystirnay Somalilandna, way kala dhinayd. Maanta ururka Hillaac waxaan u rajaynayaa, isaguna uu u muuqdaa markaan eego sansaanta bilowga ah ee maanta ka muuqataa, in uu buuxin doono dhardhaarkii saddexaad ee siyaasadda Somaliland.
Abtiyaasheenoo ku dhiiranaya waxaan leeyahay: abtiyaal, abtiyaal, habaryarahay, ilma abtiyaashay maanta Awdal bay joogtaa. Abtiyaal, waxaan magan idinka ahay oon fartiinna magan uga ahay oon mutacalinimadiinna magan uga ahay oo waxaan laydinku xantaan magan uga ahay oo naaskiinaa nuugay magan uga ahay inaad soo saartaan ina abtigay marna abtigay ood ugu hiilisaan far.
Geestooda guddoomiye ku-xigeenada goobtani lagu doortay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxa ay tibaaxeen.
Waxaanaynu gelaynaa dariiq culus. Waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel dhab ah iyo aragti aynu u keenno dalkeenna. Waxaynu ka hor nimid oo aynu diidnay 23kii sannadood ee lasoo dhaafay siyaasadda axsaabta qaranku siday u dhisnayd Somaliland. Waxaynu doonaynaa hab siyaasadeedkii Somaliland ku dhisnaa qabiilka inaynu ku bedelno mid aqoomeed. Urur siyaasadeedkan, sidaad ogtihiin, waxaa ku bahoobay dadka aqoonyahanka reer Somaliland ee uu ugu horeeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah dadka ugu aqoonyahansan Soomaalida meel kastoo ay joogaanba iyo dunidaba. Dadka kale ee ururka ka midi waa dad dhammaantood aqoon-yahanaa, qofka ugu hooseeyana waa masters degree. Xubnaha ururka ku jira, dadka meesha joogaana dhammaantood waa wada aqoon-yahan. Sidaa daraaddeed maanta waxaa wada tartamaya aqoontii iyo jaahilnimadii baan leenahay Somaliland.
Maanta farxad gaara ayay ii tahay inuu shirkani ka dhaco magaalada Boorama. Waxaan mahad u celinayaa ergada maanta ii dooratay mas-uuliyaddan culus. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan u dirayaa fariin guud dhallinyarada Somaliland, ummadda Somaliland ee xariirta ah. Maanta waxaan idinka doonaynaa inaad u hiilisaan qaranka Somaliland.
Xubnaha golaha dhexe iyo marti sharafta iyo dhammaan intiina halkan ku suganba waad mahadsantihiin. Waxaan golaha dhexe gaar ahaan uga mahadnaqayaa sidii ay u ansixiyeen xubnihii ku-xigeennada ahaa. War Somaliland midnimadeedoo la wada leeyahay iyo quruxdeedu waxay ku jirtaa Hillaac oo laga martigeliyo shantaa gobole kale. Taana codsi gaar ah oo Somaliland u dirayna weyn.
Waxaan ku soo koobayaa uun afar kelmadood. Markan tabasho soo hadal qaaday, hadalkaba tabashan ku yara daynayaaye, ree Awdal waa dad goba, waa dadka maanta halkaa keena inaan imaado iyo in Somaliland qurux badnaato iyo in Somaliland la wada yeesho. Balabseerkana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Dee waxaa la yidhi aad buu de ninkaasu hadlin ree Awdal yahay u sheegay, daana aad baa isku sheegeen nin reer Daamiyaan ahay oo deegaankii Daami nigala joogaa. 10kii sano u dambeeyeyba siyaasaddan ku dhex jiray. Waxaan ahaa Somaliland quruxba in la wada helo, in cadaalad la helo, in dee loo sinaado, in beesha dhexun wax qaybsato ma ahayne bari maca galbeed in wax la yeesho dadka ku dagaalamayaan ka mid ahaa. Maanta alxamdulilah bolofseerka waa qof inagu qaaliya. Waxaanan jecelahay ree Awdalow in maanta inta laynagu sheegayay, inta laynagu bartay intaad samaysaan, intaan ururada Isaaq iska dayno, bolofseerka ay la soo baxno. Annagana dan baa noogu jirto ree Daami iyo beelaan ka soo jeeda, beel Gabooye cabana saarki maysaan.
Waxaan xoojinayaa oo hortayna la sheegay in aad waajibka Hillaac kaa saaran gudatay marka aad saddex amuurood samayso. Saddex amuurood markaad samayso.
Ayaad gudatay waajibkii kaa saarnaa urur siyaasadeedka Hillaac. Waa maxay qodobka koowaad? Waxa weeyaan in aad 25-ka bisha Oktoobar, oo ah maalin Jimco ah, 4 cisho ay naga xigtaa, aad u soo baxdo garoommada iyo fagaarayaasha la isugu imanayo ee urur siyaasadeedka Hillaac uu ka ololeynayo. Maalintaad intaas samayso, waxaad gudatay qayb ka mid ah waajibkii kaa saarnaa urur siyaasadeedka Hillaac. Qodobka labaad, in aanad keligaa noqon ee aad u sheegto qoyskaaga, asxaabtaada, deriskaaga iyo cid kasta oo aad gaadhi karto, isla markaana aad ku qanciso in uu kula dhiso, kula doorto urur siyaasadeedka Hillaac, oo aan ka kaxayno urur isla markaana geyno xisbi ka mid noqda saddexda xisbi qaran. Waa ka ugu muhiimsan, waa maalinta 13-ka Nofembar ee codka lagu ridayo sanduuqa in aad ku riddo oo aad doorato urur siyaasadeedka Hillaac.
Ururka Hilaacna waa markii ugu horreysay ee uu marti u noqon doono dhammaan shanta gobol ee Somaliland. Waxaana rajaynayaa inay siday gobolka Awdal ugu hagar baxdo ururada kale ee 11-ka ah. 7 urur baa imika soo hadhay iyo saddexda u tartamayo jagada madaxweynaha. Intaaba waxaa lagu martigeliyaa gobolka Awdal. U malayn maayo kana biqi mayno in shanta gobol ee Somaliland marka laga reebo Awdal inay martigelin waayaan gobolka Awdal iyo ururka Hilaac. Risaalada wanaagsan ee uu Hilaac kaga duwan yahay dhammaan ururada Somaliland ka tartamaya 2024-ka bisha Noofembar, bisha Noofembar 13-keeda waxaa dhici doonta taariikh Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee gobolka Awdal uu ku tartami doono jagada ururnimada 10-ka sane ee soo socota, kow taariikhda Somaliland iyo taariikhda Soomaalidaba. Marka waxaanu rajaynaynaa inaanu samayn doono page cusub oo Somaliland u furma. Waxaan u ducaynayaa dhammaan hogaanka ila soo galay hadda sistamka Hilaac oon ku kalsoonahay. Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo Takar badan soo maray, oo dagaal dheer soo maray, xataa lagu rogay oo odayaashii adeerada ay ku rogeen, haddana uu soo kacay mar labaad. Marka waxaan leeyahay waxaan idinka rabnaa, idinka fadhinaa maanta inaad noo ducaysaan.
Horeyn waxaan jecelahay inaan hadalkayga ku bilaabo mahadcelin aan u dirayo ergada shirkani ka soo qayb gashay ee shakhsiyan ii garatay inaan qayb ka noqdo guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Hilaac. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa oo aan halkan ka ballan qaadayaa inaad igu ducaysaana aan rabo in mansabkan maanta aniga iyo walaalahay aan qaadnay, mansabadan aan qaadnay, inaanu noqon naanaysyo iyo koofiyado lala tago suuqyada iyo fadhi ku-dirirka oo waxa weeye xoogaha dadka kor loo iskugu yar qaado inaanu noqon ayaan inaad noogu ducaysaan ayaan ka baryaya. Maanta waxaan u bayhannahay inaan isku hiilinno oo Somaliland u hiilinno. Laba qadiyadood baan iibinaynaa: waa qadiyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley iyo qadiyadda Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Reer Awdal maanta hadduu ku hor kufo Axmed Ismaaciil Samatari waa xujo iyo ceeb labaad.
Dee horta ururadu way bateen. Dadka dad badanna waxay moodaan de in hebel la dooranayo ama reer hebel la dooranayo, oo nasabdarrada halkaynu maraynaa iminka halkaas. Waxaan idiin sheegayaa, ururkan wuu ka duwan yahay, guddoomiyihiisu wuu ka duwan yahay dhammaan inta kale. Muxuu kaga duwan yahay ururkani? Waa urur, horta waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay ka kooban tahay saddex tiir: tiirka bariga iyo tiirka galbeedka iyo tiirka dhexe. Waad ogsoontihiin oo iminka tiir baa inaga maqan. Iska daa wax kale oo tiirkii dhexe ayaa is haystaba oo isku haysta iminka doorashadii. Waxaaba laga yaabaa beel isku reeri inay noqoto saddexdii xisbi qaranba. Arrintaasi waxaan doonayaa in laga digtoonaado. Arrintaasi waxaan doonayaa waxa balance garayn kara qarankan, tiirkaa maqanna soo celin kara, kuwan joogana heshiisiin karaa, xoojinna kara qarannimada, Wax wada lahaanshaha, wada joogga iyo qarannimada Somaliland Hilaac uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Taas baan doonayaa inaad noogu codaysaan, taas baan doonayaa inaad iskugu hiilisaan, taasaan doonayaa inaan isku hiiliyo, taasaynu dhammaan rabnaa inaynu qarannimada Somaliland ugu hiilino.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, waxauna baaqyo kala duwan u diray shacabweynaha Somaliland, isagoona si gaara fariin ugu diray shacabka kala duwan ee ku nool gobolka Awdal.
Dadka Hilaac ku jira ee Hilaac soo bilaabay ilaa maantana ku jira waxa weeye dad aniga xaggayga qaali ku ah oo intaan noolahay aanan iloobayn. In badanna halkan ayay ka hadash, in badanna halkan ayay fadhidaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa halkan si dheeraada inaan uga mahadnaqo reer Somaliland oo dhanna, taa aan mahadnaqaa gaadhsiiyo. Qofkii ka xajiimoonaya waa nasiib daro, laakiin waa hadal run ah, maaha hadal campaign, maaha hadal propaganda ah, waa hadal xaqiiqiya, fact oo maanu hayno maanta. Ururka Hilaac ee maanta aynu u dabaaldegayno inuu hore u socdo, ee shirweynahan caadiga ahayn loo qabtay, ee madaxda cusub halkan lasoo dhisay, ma suurtoobi kareen, mana dhasheen, lamana arkeen haddii aanu madaxweyne ka ahayn Muuse Biixi Cabdi waddanka Somaliland. Hilaac wuxuu kaga duwan yahay ururada kale iyo wuxuu Somaliland ku soo kordhinayo, ilaa in waa intaas la isweydiiye, maxaad soo kordhinaysaan ee wixii hore ka duwan? Dadka maanta halkan fadhiya intayna dhegaysanaysa ee waddankii iyo dibaddaba inagaga maqana, inaan taa mar kale ugu celiyo. Shayga ugu horeeya annaka waa lix qodob, 20 maaha, 30 maaha, waa lix ood wada garan kartaan, ood wada calashan kartaan, ood cid walba la wadaagi kartaan. Waxa weeye 25-ka inaad bannaankaa u soo baxdaan khayriyad oo laydin arko, oo timo madow iyo ilka cad mooge wax kale la arko, wax kale la waayin la arko, timo madow iyo ilka cad. Waa halka aynu cid walba bishaarada uga dirayno, waa halka ciddiida inaga naxaysa aynu uga hanjabayno. Soo aad maydaan garan. Kolkaa jimcaha laydin arko, khayriyadda ha la iskugu yimaado, gaadhsiiya qoyskii, tolkii kale intaad gaadhi kartaan haddaad tihiin reer Awdal, khaasatan magaaladan weyne ee Boorama.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.